Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal idin ahaantiinba meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warbixin aan ku eegeyno koobka horyaal Yuruba. UEFA Champions League ayaa caawa dib loo ambaqaadaya marxaladda quarter finalka ama sideed dhamaadka koobka horyaalada Yuruba, iyadoo mucaashaqiinta kubadda cagta indhahooda ay kusii jeedaan qalcadda Imaaraatisa ee dhacda waqooyiga caasimadda Britain ee London, halka oo Gunners ay ku martisoorayaan camaaliqada koobka horyaalada Yuruba ee UEFA Champions League ee Real Madrid, iyadoo kulan xiiso badan la wada sugayo in caawa halka uu ku dhex maro. Gunners iyo Real Madrid ayaa is arkaya tan iyo 2006-dii, markaa oo isku arkeen marxaladda wareegga 16-ka ee koobka horyaal Yuruba 2005 2006-dii. Lugtii koowaadna goololaan 0-0 ah ayay galeen ciyaar ka dhacday geedii caanka eeda ee Gunners ay ku ciyaari jireen ee Highbury, waxaana lugtii labaad oo Santiago Bernabeu ka dhacday gooli waxba ku adkaadeen Gunners. Thierry Daniel Henry, weeryahanka hore xulka Faransiiska iyo AS Monaco iyo Gunners, ayaana goolka kaga mahad celinayay, waxaana xilligaas ciyaartoydii Real Madrid ciyaariga ku jiray Zinedine Zidane iyo Luis Nazario da Lima Ronaldo. Gunners kulankani waxaa la xaqiijin oo seegayo daafaca reer Brazil ee Gabriel Magalhaes, ka uu kulankani dhaawaca ku seegayo. Riccardo Calafiori, ninka reer Talyaani ee daafaca ka ciyaara, ayaa sidoo kale shaki la gelinayaa tamaashiisa. Gabriel Jesus, Kai Havertz ayaa dhammaantooda kulankani ku lug yeelan doonin. Dheemanka madoobe ee Gunners England Bukayo Saka ayaa Satamwe oo rajo wanaagsan gelinaya jamaahiirta Gunners. Dhanka Real Madrid dibada Courtois ayaa dib ugu soo laabtay tababarka Real Madrid ee buuxa. Real Madrid marka loo eego kulankani, tababar Carlo Ancelotti ayaa shax isku dhafa sameyn doonaa si oo kaga fogaada qaar kamid a ciyaartoyda ugu muhiimsan Real Madrid in lugta labaad ee kulankani ay seegaan. Antonio Rudiger, Eduardo Camavinga, Lucas Vazquez, Vini Junior, Endrick ayaa dhammaantooda halis ugu jira haddii hal calaamadu dignina ay qaataan in ay seegaan lugta labaad ee Gunners iyo Real Madrid. Ma jiraan xidiga waaweyn oo kulankani lasoo warinayo in labada dhinac ay seegayaan, iyadoo xidigaha Vini, ninka reer Germany Antonio Rudiger, Kylian Mbappe dhammaantood ay ka badbaadeen ganaax UEFA ay kala kulmaan kadib si qaldan oo ay la dhaqmeen jamaahiirta Atletico oo kulan ka tirsanaa wareegga 16-ka koobka horyaal Yuruba UEFA the Champions League. Ciyaaryahanka goolka qabtay ee reer Belgium ee Courtois fariin ayuu u diray, waxaana kamid ah ciyaartoyda kulankani warbaahinta hadalada isku mariyey, iyadoo macalinka Gunners oo ka gaabsaday wax badan inuu ka yirahdo kulankani shirka jaraa'id ee ciyaarta ka hor. Tababar Carlo Ancelotti waxa uu sheegay in ay sugayo kulan adag oo ay wajahayaan Gunners. Kulankani Geeska Afrika waxaa la daawanayaa caawa 10-ka fiidnimo ama 4 saac oo habeennimo. Haddaba daawade, yaa isleedaha kulankani way adkaa karaan marka loo eego Real Madrid iyo Gunners, iyadoo saadaalinta ugu badan Real Madrid la siinayn kulankani guul ee Gunners ay ka gaari karaan? Qaybta commentiga ayaa aragtidiina noogu reebi kartaan.